Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo diyaarinta kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Bulsho, ayaa uga digay cid kasta oo isku dayda inay musuqmaasuqdo raashinka iyo weliba mucaawinooyinka kale loogu talagalay dadka danyarta ah. Islamarkaasna waxa uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda inay musuqmaasuqaan mucaawinooyin iyo taakuleeno kale oo la siin doono dadka abaaraha Somaliland ka jira ku tabaalaysan.
In aan la xadin oon deeqihii suuqa lagu iibinin oo gacan adag oo bir ah lagu qabto wax allaaliya wixii hantiya ee ma garanaysaa aynu deeq laynagu siiyo. Haddii calaamadeeda lagu arko ama meel kasta oo ay ka soo galaan, tallaabo adag baan runtii ka qaadana. Waa ku dadaalaynaa inaanu gacan bira ku qabanno in aan deeq loogu talagalay dad masaakiina inaan suuqyada lagu iibinin oo laga baax mushtarinin. Marka runtii waxyaabahaasoo dhami waa howlaha runtii noo yaala.
Geesta kale, Mudane Faysal Cali Sheekh waxa uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin ku dhowaad 240,000 oo shacabka reer Somaliland ah, kuwaasi oo ku dhaqan deegaano kala duwan. Waxaanuu sheegay inay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo adag oo ay sababtay abaarta ka jirta Somaliland waqtilxaadirkani.
Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay unbaa runtii inaga dulqaadi karaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inuu roobka Ilaahay ina siiyo nimcadaas oo gacantiisa uu inagu dhergiyo. Run ahaantii baahidaa dadku qabaa way kala duwan tahay. Ha noqoto, waxay noqonaysaa cuntay noqonaysaa, biyay noqonaysaa, daaway noqonaysaa, shelter ama wixii ay hoosgelayeen ama ay huwanayeen bustayaashii iyo waxyaabihii hoosgelayeen, intaba way noqonaysaa. Iyadoo marka horeba dalka dee joogeen tiro aad iyo aad u fara badan oo IDPs markii hore soo xerooto, abaarihii hore soo xerootay oo ilaa 240,000 dad ka badan ay runtii ay horeba usii jireen. Marka runtii dee dhibaatada ba'an baa ayaa ka jirta.
Gabagabadiina, gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo musiibooyinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadan karta gargaarka loo fidinayo dadka ku taakuloobay abaaraha ka jira gobolada Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula gaadhaan wixii mucaawinooyin ah ee ay gaadhsiin karaan.
Waxaa gaadhay dhinacyadan maaragtay xeebta iyagana 1800 oo qoys baanu iyadana u diray oo imika dhexda kusii jira oo runtii gaadhaya, iyadoo qayb ay hore guddida abaaruhu ay u ururisay oo gobolka Awdalihina runtii imika ay xeebta ay iyaguna gaadheen, iyo gaadhi aanu halkan kaga kordhinay oo isna xaggan ka baxay, muxuu ahaa, xagga Boorama ka baxay, laba baabna xaggan ay runtii kasoo baxeen oo iyaguna waa gaadhayaan. Marka deeqaha ilaa imika gaadhay runtii waa dee qoysas doora ayay gaadheen, ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys ayaa imika raashimadaasi runtii ay gaadheen. Waxaanan ku dadaalinaa insha Allahu kariim, baaqaqii weli jawaabaheedii waa sugaynaa, inay dhaqso u gaadhaanna waanu rajaynaynaa. Hay-adihii ama WFP ha noqoto ama hay-adihii kale caalamiga ah iyo kuwii carabtaba, runtii dee baaqii iyo kuwii internationalka kalaba baaqii waanu gaadhsiinay. Ganacsatadii iyo dadkii runtii waa la gaadhsiiyey. Marka waxaan jecel lahay Ilaahay idankii inay si dhaqso ah wixii la helaba loo gaadhsiiyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.